Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa saakay fulisay xukun qisaas ah oo lagu riday haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud, taas oo lagu helay dilka gabar 14 jir ahayd oo la oran jiray Saabrin Saylaan Cabdulle. Hodan ayaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo kadib markii qoyska gabadha la dilay ay doorteen in cadaaladda shareecada Islaamka loo mariyo, iyaga oo dalbaday in xukun qisaas ahna lagu fuliyo. Maxkamaddu waxa ay ku heshay Hodan inay tacadiyo arxandarro ah u geysan jirtay Saabiriin oo ka shaqeyn jirtay gurigeeda, taasoo ugu dambeyn sababtay geerideeda. Muuqaalo laamaha amniga ay ka heleen teleefoonka gacanta ee Hodan ayaa muujinayay falal tacadiye ah oo ka baxsan bini'aadanimada, kuwaas oo loo geystay gabadha marxuumadda ah. Puntland ayaa horey go'aan uga soo saartay gobolka Mudug in cid kasta oo geysata dil toos ah loo marsiin doono shareecada Islaamka, tallaabadaasi oo ujeedadeedu tahay in la yareeyo dilalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Tani waa markii ugu horreysay oo xukun qisaas ah lagu fuliyay haweeney ku eedeysan dil gudaha Puntland muddo dhowr iyo toban sano ah. Markii ugu dambeysay oo xukun dil ah lagu fuliyo Puntland waxay ahayd sanadkii 2013, xilligaas oo 13 qof Al-Shabaab ay ku jirtay haweeney, kuwaas oo lagu fuliyo xukun dil ah kadib markii lagu helay ka qayb qaadashada qorsheynta dilkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Puntland. Diyaaradaha dagaalka F-16 ee Turkiga ayaa saakay sameeyey hawada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dhoolotus military iyo duulimaad, iyaga oo ku duulaya jawi hoose. Wararka waxay sheegayaan in diyaaradahan ay la socdeen ciidamada cirka Soomaaliya oo ay wada shaqeeyeen iyaga iyo ciidamo ka socday dowladda Ankara ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa xoojisay iskaashiga amni ay la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ciidamo ka kala socda qaybaha cirka, badda iyo dhulka Turkiga loo soo diray si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Ankara iyo awoodda ciidamada Soomaaliya. Dadka ku nool qeybaha kala duwan ee Muqdisho ayaa saacadihii u dambeeyey ee saaka arkaya diyaaradaha F-16 oo ku duulaya jawi hoose, iyaga oo ka wehelinayaan diyaarado aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo Turkigu horay ugu soo daabulay dalka si ay u taageeraan ciidamada cirka Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay BBC ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo taageero siinaya howlgallada militari ee Soomaaliya iyo Turkiga ay si wadajirka ah uga qorsheeyeen gudaha dalka. Turkiga ayaa xooga saaraya howlgallada militariga ee Soomaaliya, iyadoo markii maraakiib badeed casri ah ay usoo direen biyaha Soomaaliya si loo ilaaliyo goobaha shidaalka iyo mashaariic xarun dayax gacmeedka oo xilligan socda. Ilowareedyo ayaa sheegaya in bishii lasoo dhaafay Muqdisho la keenay saddex diyaaradood oo F-16 ah, iyadoo la filayo in lix diyaaradood oo kale oo noocaan ah iyo diyaarado kale oo weerarada ah lagu soo kordhiyo mustaqbalka dhow adeegyada military ee dowladda Soomaaliya inay ka hesho wadamada saaxiibada la ah, gaar ahaan dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay caasimadda Muqdisho inay tahay mid ka mid ah caasimadaha ugu ammaansan dunida. Hadal uu si toos ah loogu fasirtay fariin uu u dirayay hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaarahu waxa uu sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda gobolada ay weli ku xiran yihiin xusuustii rabshadaha iyo amni daradii hore ee Muqdisho, isagoo ku adkeystay in xaaladda amni caasimaddu ay si weyn isku bedeshay sanadihii u dambeeyey. Hadalkan ayaa imaanaya maalmo kadib markii diyaaradihii siday kooxaha amniga ee hormuudka u ahaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland loo diiday inay kasoo degaan Muqdisho, iyagoo kusoo jeeday shir diiradda lagu saari lahaa wadahadalo doorasho u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa sheegay in kooxahaasi ay wateen hub culus iyo ciidamo tira aan caadi ahayn. Arrintaasi ayay ku tilmaameen mid khatar amni ku ah caasimadda, islamarkaana aan waafaqsaneyn habraaca amniga qaranka. Dhanka kale, hogaamiyaasha mucaaradka iyo mas-uuliyiinta Puntland, Jubbaland ayaa si adag u diiday sheegashadaasi, iyagoo carabka ku adkeeyey in mushkiladuhu aysan ahayn amni balse ay tahay kalsooni darra siyaasadeed. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, si gaara wasiirkeeda Doctor Cali Xaaji Aadam iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalk Ruushka.
Ayaa magaalada Geneva ku kala saxiixday heshiis is-afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca caafimaadka ee labada dowladood. Waxa uu ka turjumaya heshiiskan xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka, waxaana diiradda lagu saarayaa horumarinta nidaamka caafimaadka, tayeynta iyo tababarada shaqaalaha caafimaadka, wadaagga khibradaha cilmi baarista, ka hortagga iyo daaweynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, nidaaminta daawooyinka iyo qalabka caafimaadka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, hirgelinta tiknoolajiyadda dijitaalka ah iyo dhiirigelinta dalxiiska caafimaadka. Iskaashigan cusub ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu horumariyo tayada adeegyada caafimaadka iyo in la xoojiyo awoodda hay'adaha caafimaadka dalka si loo gaarsiiyo bulsho u adeega caafimaad tayo leh inay markaasi ka helaan dowladooda. Ugu dambeyntiina, Wasaaradda Beeraha iyo Kheyraadka Kalluumeysiga iyo Biyaha ee Jamhuuriyadda Yemen ayaa si kulul u cambaaraysay tacadiyada iyo ku xadgudubka isdabajooga ah ee lagu hayo kalluumeysatada Yemen ee ka shaqeeya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaas oo ay ku eedeysay ciidamada Eritrea iyo kuwa maamulka Puntland, iyagoo ku tilmaamay falalkaasi jabin cad oo ka dhan ah shuruucda axdiga iyo heshiisyada caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo badaha. Wasaaraddu waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada Eritrea ay weerar hubeysan oo toos ah ku qaadeen kalluumaysato Yemen ah oo rayid ah, iyagoo isticmaalaya hubka noocyadiisa kala duwan, xilli ay ku sugnaayeen biyaha xuduudda badda ee Jamhuuriyadda Yemen ee Badda Cas. Weerarkaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale la xiray tiro kalluumaysato oo si qasab ah loo kaxeeyey. Wasaaradda ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid khatar weyn ku ah amniga iyo badbaadada kalluumaysatada Yemen. Waxa ay sidoo kale si adag u cambaaraysay waxay ku tilmaamtay xariga sharci darro ah oo ay kula kacday maamulka Puntland, gaar ahaan saraakiisha magaalada Boosaaso, halkaas oo kalluumaysato Yemen ah oo kasoo jeeda gobolka Xadramowt lagu xiray xilli ay kalluumaysi ku jireen, lagana qaatay doomahoodii, qalabkoodii iyo kalluunkii ay soo qabsadeenba. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.